Idhi ninka qolkaba waa Garxajis baa ku idhi.
Haye.
Adu maxaa tahay? Markaasaa ku idhi nin Araba. Adoo Arabaad ila hadlaysaa? Haa, waa kula hadlayaa baa ku idhi. Miyaana waddanka kula deganay baa ku idhi.
Haye.
Hadalka sidii u sii waday moogtay ayuu raggii kale meesha joogay ay yidhaahdeen ninkan waa Isxaaq bay yidhaahdeen moogtay. Rag badan oo Isxaaq oo meesha ku jiray ayaa yidhahdeen ninkan ha noo qabanin bay yidhaahdeen moogtay.
Haye.
Markaasaa yidhi meesha la isma caaye, rag baa wada hadlaya baa ku idhiye, dee ninkan aan wada hadalay daaya.
Kaasi Isxaaq Maade.
May, waxaan ku idhi ninkan waa caadiye, ninkaan wada hadallo, waa ceeb ma jirtee. Ninkan waxaan ku idhi waxaad ku hanjabay sidaad leedahay dowlad baad joogtaa oo qof walba oo la xidhayaa baa ku idhi. Magacaad ku hadlaysay muxuu yahay? Wuxuu idhi anuu magacay Kulmiye, aniguna haddaba magacii Wadani baa kula hadlaya baa ku idhi.
Haye.
Haddaad Kulmiye ku hadlaysid dee aniguna magacii Wadani baa kula hadlaya.
Haddaad maanta i xidhayna berri baan ku xidhaya aniguna.
Haa, ayaa ku idhi moogtay.
Haye.
Markaasuu intuu hoos u dhaadhacay ayuu idhi Garxajis. Markaasaa ku idhi Garxajis isma saarnee, waa reerkaaga sheego, anigu reerkayga waa sheegto Araboo hoos baan u daadigay baa ku idhiye.
Haye.
Hoos buu daadigay, wuxuu idhi Isxaaq maan ahay buu idhi moogtay.
Haye.
Haddaad Isxaaq tahayna anigu nin reer Caliyaa kula hadlaya baa ku idhi, Haashina ayaa kula hadlaya baa ku idhi haddaba.
De ayaan le haddama laakiin Isxaaq.
May, ayaale ma ahane, waa sheeko kale ayaale.
Haye.
Taasi waa sheeko hore. Anigu waxaan kuu sheegaya eedoy, macnaheedu waxay tahay waxaan oo dhan isku soo duuduube social mediahii waxaa la doonayaa inaa xisbiga Wadani inaa reere la isku diro. Eeg macnaheedu halkaa ku Haa, halkaas halka gunaanadku waa halkaa.
Waa run. Waa dhab.
Ha, gunaanadku waa halkaa, laakiin aniga cay waxba igama tartee, laakiin ummaddan kale dhalinyaro badan, rag badan, dumar badan ayaa yara cadhaysan moogtay, may fahamtay?
Waa run.
Social mediahu waa meesha codku meel uu ka gaadho moogtay. Waddankiina waad ogtay dad badan baa wax dhagaysta. Iminka waqti xasaasiya lagu jiraa, doorashaa nagu soo socota. Anu waxaan doonaya inaan waxaan oo dhan waxaas oo dhan laga baabiyo. Intaasuu baan doonaya ka soo wareejiyo eedo. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya.
Ma waad mahadsantahay Wallahi.
Jaaniskaad i siisay dee waxaan doonaya inaan isfahano oo dee iga maqashid ra'yigaan hayo.
Sax sax sax.
Isku meel baa wax u wadnaaye, laakiin waa inaan ummadda baraarujinaa.
Run, may waad mahadsantahay wallahi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley baabna waynuu sheegi doonaa, waa kan inoo yimid. Maxaa leedahay inamada kale dee waynuu sheegi doonaa, laakiin waa ra'yi xun oo qarmuun oo qaldan, waxaynu ku raacsanayna maa. Laakiin wuxuu yahay waxaan kaaga ciilaahayba waa weliya bille. Horta waxaan kaga ciilaahayba dee meeshii waxaynu ku argoosanaynaa waa foodkeennii weeyaan. Foodkiina wuu iman doonaa, halkaana way ka bixi. Hanjabaad ninkii lagu ogaana dee magaalada waa la wada joogaa. Xiniyuhu maanta ku hanjabaayo ee uu leeyahay dowlad baan dabada ku gelinaya, dee keligii halkaa isku soo taago. Anu waxaaba necababa shaksi intuu halkaa soo istaago yidhahda dowladda anigu caynkana dadkaa lagu hanjabay. Dowladda ma hooyadii baa leh? Se dabadhilifka xun, dowladda hooyadii ma laha. Dowladda adigaa iskale, Hargeysa adigaa iskale, meel walba adigaa iskale. Maantana hadalkaagan anu ka qiimeynaya hadalkiisa wallaahi, sababtoo adigu waxaa tahay nin at least waxaa tahay nin leh han le baa tahay, han in oo de hankiisu siiyey daaquudkan meesha jooga kasoo horjeedsado, kasoo horjeedso. Laakiin ninka gartay daaquudkaa sacabka u tuno waqtigaa aynu ku jirno intaad Garxajis sheegato weliba sacabkana u tun, waa motherfucker stupid anaa kule. Aniga dhuusaha igu soo toogto isagiyo halkuu kasoo jeedaba, wallahi bilahi xabaal ka yar baynu ayaynu ku ridaynaa isaga. Dowladdana waxba kamaa, waa ka daba dhirif ina yar baa qeyrkiiya baa ku shaqaysanaya oo kule sidaa iyo sidaa sameeyo, hadalkaadhe oo hadalkaa iidha kule, isaguna waa kaale. Marka dee horta arrimahana wuxuu ku shaqaystaa nin keligii isagu wax noqon kari waayey ayuunbaa waxana gala. Caydaruuso weeda muudgal muudgal war Caydaruus, Caydaruuso muudgal. Eeg, ninka Ciro la yidhahdaa la weydiiyey oo lagu yidhi Taygarow, dad caynkaasa baa jira. Wuxuu yidhi dadka caynkaasa nin kastoo meel kastoo joogo Somalilandari wuu iga xigaayey, ha layga qabto. Dee waa waraaba xisbiga cunaaye, xisbigana waa ka xigtaa, Somalilandna waad ka xigtaa, maadaama aanad maanta adigu ku hadlahayn hebel baa siiyey.
Ima matalo buu yidhi. Ima matalo buu yidhi, ima matalo.
Yes, de adiga iyo anigaa ka xigeedu, adiga iyo aniguna waynu ka xignaa, dhinac baanaynu ka wada maraynaa. Garxajisku sheegayana annakaa.
Wuxuu leeyahayna raalli kama nihin, waanaynu weydiin doonaa. Dee raggii Garxajis qaar badan baa joogo halkan aan ka arkaya, sida inankaa Maxamedo een joogadee, dee raalli kama noqonayaan waxaasoo kale, soo mana dhaweynayaan.
Eedoy.
Dhinacbana waynu ka wada maraynaa, eedo.
Eedda kaasi horta mid baan odhanaya, ninkaasi horta waa awoogay kow dhe.
Ku soco.
Iminka arrintan iminka waa wax cusubo, iminka social media la doonayo dee magacii xisbiga maaragtay dad sheeganayo Garxajis iyo waxaa sheeganaya. Marka waxa wanaagsan qof walba waynu ognahay meeshay ka soo shidaal qaadanayana waa la garanayaa. Wax kalena maaha, wax la doonayaa labadaa reer ee dee wada dhashay in laisku diro, madaxa laisku geliyo unbaa la doonayaa. Marka inaad ertaana waxna ha ka qaadanin baan ku leeyahay, waayo waa dad maangaaba oo maskaxdoodu shilimaadka yaree la siiyaa dhan qadiyad dhan saa u samaynaya. Marka in adeer awow taanaa kaa xaal marinaya, waxaana ha ka dhegaysanin. Arabno waa dad nala dhashay, waa dad aanu wada dhalanay. Maanta dee sideed nin oo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhan baa maanta la doonaya in la mideeyo. Iska daa Sheekh Isxaaq, halkaa iska dhig, Somaliland oo dhan baa la doonaya in la mideeyo. Marka maxaynu ma inagii baa hoos iskugu soo laabannaa? Marka qofka hoos inoo kala leexinaya unba kaa unbaa la iska qabtaa, kaa unbaa dabadda la dhigaa. Wixii xun reer walba qof xun baa ku jira. Qofka xun haddii la qabto dabadda la dhigo, dee already Cabdiraxmaanna waa kii hadlay bay yidhi, aniga qofkii af xun iyo waxaa ku hadla nin imatalana maaha, oo dee waa kii halkaa public soo istaagay. Marka awow dee kuwaana waxba ha noo qabanina.
Maye, Arabka laftigooda wiil baa ka soo baxay maalin dhoweed oo Kulmiye taageerayey, xataa aflagaaduu u geeyey, ma ogtay, madaxweynaha Cire. Iminka waa lagu maqanyey, isaga laftigiisii waa lagu maqanyey. Halkay dhibaatadu ka bilaabmatay baryahan oo dhan way jirtay arrinkani, ma ogtay? Nin baa isaguna arrinkaa keenay, may garatay, oo Araba arrinkiisiina waa lagu maqanyay. Eeg bahasha reer lama saaro, bahasha runta laga hadlaa, ma ogtay? Kaana laftigiisii waa lagu maqanyey.
Waa runtaa, sax.
Haa, marka kaa laftigiisii iminka waa lagu maqanyey.
Wallaahi eedo eedo kaas yahay.
waa reero badan la isticmaalayo.
Imikada aan kula hadlayo, imikada aan kula hadlayo, caawadaa waxaan soo dhoweynay xildhibaan baa yimi, Xildhibaan Maxamed Khadar ayaa yimi, annagoo u dhan oo wada wada soconnaa oo dee loo dhan yahay baan ku casunnay caawa. Weliba casuumaddii baan ku dhex jiraan dabadda imika niga soo baxay. Marka annagoo dhan oo Arab leeyahay oo cid walba leeyahay ayaanu ku wada fadhinaa, aanu ku casunnay Maxamed Khadar. Markaa dadku waa dad wada dhashay, meel lama kala tegayo. Ummaddan Ilaahay baa halkaa wada dhigay, Somaliland oo dhan buu halkaa wada dhigay. Waxaa la yidhi qof walba dee qur-aanka lagugu qoray, jaarkaaga waa kaa xigaa baa lagu leeyahay. Qofka iska daaye, qofka dad iskugu xigtaan iyo jaarkaaga ayaa kaaga xaq badan. Marka dad walba sidaa loo kala xigo. Iminka dee ninka degan, iminka ninka Yurub jooga iyo ka Afrika jooga, dee Afrika iga xiga dee. Markaan si u sii eego, ka Somaliland baa iga sii xiga. Nin walba saa laiskugu wada xigo unbaa laiskugu wada jiraa. Marka in adeer taana marka saa u qaado, annagoo wada dhan oo wada soconana waa annagana iminka wada fadhina oo dee isku wada xiran oo Arab leh oo cid walba leh yaa. Ha, marka caawa annagaa London wada fadhina annagoo dhanba. Marka in adeero, markaa kuwa yararee quusqaatayaasha ha noo qabanina, hana noo qaadanina. Waa rag laaluush la soo siiyey, magaca Garxajisna ku shaqaysanaya weeyaan. Annagaa diidan, annagaana ka soo horjeedna. Marka saa ula soco.
Waa sida, inaku mid baynu nahay, waxaynu mid ku nahay Somaliland. Annagaa kasoo horjeedna, annagaa kugu raacsan wanaagaad wado. Waxa weeyaan ciddu doonaba ha ahaado, ilaa idinkii muu Abubakar Muuse ahaado, bal muu Arab ahaado, inaku waynu kasoo horjeednaa. Bal muu Awal ahaado, waynu kasoo horjeednaa. Isku duubni baa meel lagu gaadhaa. Ka xun ee baruurta xun ee baruuryaha qurminaysana dhinac baynu ka soo wada jeedsan doonaa. Waana arrin qalada aad iyo aad. Weliba culimada, culimaaudiinka iyagaa afku qaloocan doona, iyagaa istubida. Arabna waa reerkaa Sheekh iyo Shariif kale halkaa jooga ee dee maaragtay aan howlyaraan afka loogula geli karin. Ninka afka la galaana isagaa afku qalocsamaya, tolkiina waa iswaayaya. Aad baan kuu salaamaynaa in baalkiyow suldaankaagii waxaa lagu yidhi meesha bisad baan digaagad baan jiinayo.
Education, nambarkayga waan kuu soo qoraya hadhow waan ismaqlayna. Nambarkayga soo qoray, soo wacaya markaa meesha ka soo baxnay.
Miss call soo siin doonaa.
Miss call soo sii, haddaba waan ku soo wacaya bes. Ha tan qorto insha Allah aan xildhibaan kale.
Insha Allah.
Kaasiyoy.
Eedo.
Inaadeer.
What do you mean
Reerka la yidhi muxuu haayay suldaankan Eedo inaad anaaba kaasii weyna soo kuu sheegay inaan kaa weynaan.
No, no, no.
Dhagayso, weliba jaarna waynu nahay, jaarna waynu saad maanta sheegaysay naheedhe inaad macaane muxuu haayay ma reerkan lagu yidhi muxuu ahaa suldaankan la qabsaday Cabdilla Sacad baa?
Haade.
Nada waa reerayeygaye.
Khadraxayd buu adeer u yahay, waa
Hayaa.
Yaa.
Cabdalla Sacad reere Khadraxayd shaqo kuma lehe. Khadraxayd waxa weeye Cabdiraxmaan Sacade soo u sheekaynaysaa.
Yaa, Cabdiraxmaan Sacada.
Khadraxaydu Cabdiraxmaan Sacad wey haa.
Oo mar
Cabdalle Sacad maaha.
Adeer buu yahay, si kaloo adeer ugu noqon karaa. Ma ogtahay anigu inaan aniga in kula hadlayaa in reer Liibaankii Sacad Muuse adeeri yahay? Miyaad saa ula socotaa? Nin Sacad Muuse.
Horta Cabdalle Sacad baan warkooda ku hayaa. Cabdalle Sacadkii tijaarta moogtahay jawiintooda haysade waa ree Waa ree ayeegay moogtay.
Oo aniga adeer buu Haye.
Aniga aabahay bay dhaleen, iyagana koriyey.
Good.
Iyagoo yaryar bay aaba moogtay mayay agoqday. Marka iyaga aaba koriye wax soo baray. Marka ma odaygii suldaankii awowgay buu ayuu odaygu xidhay.
Intuu xidhay waxaa la yidhi weliba wax xun maysa, wax wanaagsan may samaynine. Suldaanku dee inan baan arkay, wallahi naftu ka baxsan tahay. Suldaanku si wanaagsan buu hadlay, wuxuu yidhi digaagad baad si dhaxa jiidhay baa laygu xidhay buu yidhi, maogtay wuxuu baa la islaahaa.
Maya, waxaa loo soo diray inamada yaree bad odayga jiidjiiday ee dhar cadda ah ee
Inaad arhaadha idinku wallaahi enerjigii baa idinka dhamaaday. Ma istiri odaygani caadi maa ma istiri odayga waa psychiatric caadi ba maahe, waa oday xanuunsanaye.
Haadha, odayga maaha, waa koox heega la yidhaahdo, inama yaroo dhar cada oo ina Muuse xukumo.
Eede kaasi taariikh baan kaaga sheekeynaya.
Odayga yaa ka dambeeya?
Eede kaasi
Yay ka dab qaataan?
Ha dhamaystaan, waad iiga sheekeynaysaa Maxamedo. Horta yaa iiga sheekeynay taariikhda? Yaa ka sheekeynaya? Ma Tiger baa?
Eede kaasi taariikh baan kaaga sheekeynaya.
Haye.
Aniga reer ayeyday ama abba ha noqoto ama hooye ha noqoto, waa Sacad Muuse aan kaaga waramaya.
Maasha Allah.
May garatay?
Haye.
Reerka la yidhaa Mikaahiilka ay dhalay, hooyaday dhalay, oo reerkii ugu adkaayee reer Mugge la odhan jiray.
Maasha Allah.
May garatay?
Makaahil laba, makaahil ma ku dara wixii kale makaahil laba waxba kuma odhanayo.
Hadee taasi ogaadeen lama futoolay.
Haye. Waan ka daa.
Ha ka daayo.
Naa waa makaahile.
Kaadiya.
Alla ilaahayo laadha, anugu waa seexanay. Anigu subax horaan soo galaa markaan qaxwaha subaxa horaan ayaan meeshaada shidaa moogtay, annaga iyo gruupkayga Maraykanka.
Haye.
Waliya bile aa loo ku horeera wowgay Cabdalla Sacdo lasaan u jecelay reerka aabbahay bay koriyeen moogtay, aabbahayaga wax baray.
Waagaaga.
Waa reer sharaf leh, sharaf.
Ama Tiger inoo sheekeeyo. Horta Tiger
May awooyaday baan de halkan kala ayaan awooyaday baan halkan ka helay. Maxaad sheegaysaa adigu? Isheekeeyaan, waan idin dhegaysanayaa, awooyaday baan helay.
Way waa mahadsantay. Oday maxaa tidhi markaa? Odayga maxaa lagu sameeyey baa tidhi? Ninku waxaan arkayay isagii oo inanku dee iska caadi buu haabee, laakiin waxaa jiray nin aad u muraar dilacsanaa inan dhalinyaraa.
Meesha way ka baxday, ma garanaysaa? Qofka haddii wax lagu haysto booliis baa loo soo diri jiray. Imika waxaa laguu soo diraya inama yaroo dhar cada.
Haye.
Odaxa ciyaal yaroo lasoo ururiyey oo lacag la siiyey oo intay wax liqaan. Marka odayga jiidjiitay inta gaari baa laguga hor xidhayaa. Gawaadhiga laabay wataan.
Dee imikaba waxaa la odaygan gaadhigiisii laba gaadhi unbay hareeraha ka dhigana ku xidhan.
Gaaraha lagaa dhigayaa ee waxa wata ina ninka la yidhaahdo laakan kii guurtidana ku jiray maalintii dhaweedna heesoolay heestaa la qaaday maanta, magaciisa muxuu ahaa? Wiga gadmadee.
Ma indho indho?
Indho indho inankiisa ayuu mas-uul uga dhigay, ina Musabix baa mas-uul uga dhigay yareerka ah.
Dhaga haye.
Waa ciyaalu ka baqday, isagay ka baqdaanoo booliiskaan xukumi karin, cid qaban kartaan jirin, waa dad lagu sii daayay waddanka.
Haye.
Xaafadanay nafta isugu keeneene aad xaafadaha kale waa tii baastoolada loola soo baxay oo way ka baqdaan.
Kow.
Marka qof ay meel ka eegteen oy luuq u galeen mooyaane, haf la yidhahdaan mooye, xaafadaha kale aad uma tagaa.
Yumin xaafadeena.
Suldaanka halkay ka heleen? Suldaanka halkay ka heleen? Waa ceeb weyn waxyaabaha qaarkiid.
Xaflad baa jirtay wadani uu kusoo biirayeen reer Cabdilla Sacad, suldaankuna uu hogaaminayey. Rag kaloo siyaasiyiina baa hogaaminayey. Muddoba way tashanayeen oo shirar bay lahaayeen. Marka halkaasay isugu lugadudeen. Dabadeetana suldaankii markuu gaarigii xogay usoo jira meeshii dee hoolkii Oo dee ummadii kalena isugu imanayso ayaa laba gaari midna horta la dhigay, midna xagga dambe. Gaadhigii baa odaygii tasaa kalarka loo qabtaa laga soo tuura. Nimadii yarraa jiidjiidan dee nima yar.
Alla wax xishoonaya.
Waa 25 jiro.
Alla Ilaahay xishoodka idinka qaadiya xayada.
Waa kuwa dadka jiidjiidan.
Horta suldaanku waxay ka qiimaha suldaanka ma garanayan horta raggani. Hunna waxani maxay yihiin? Waa cajaayibe.
Eeg, garan maayaano, waxna way cabbaan, ma garata? Anigu indhahaygaa ku arkay mara Hargeysa tagay laasii arkay isagoo Axmed Muuse ka soo baxayo. Ninkii inankiina sidee bay salaameen oo noo sheegay, yidhi kaas waxa dhalay ina bahalkii indhe indhaa dhalay kaas oo wax hogaamiya kooxda ina Axmed Muuse lagu ka soo baxo. Meesha waxaan isugu nimi petrol stationka la idhaahdo, muxuu ahaa magaciisa iyo alaabtana laga iibsado supermarketka.
Suldaanka Sawka wiilkan Cabdi ee xaggan hoose jooga wuxuu yidhi in adeeray wuxuu yidhi suldaanku kuma
Sacaada.
Cabdi ala sheekaysan xaafadda lagu hayaaye horta ha inoo dhamaysto
jiro. Way sameeyeen
Suldaanka dee maantaanu dhegeysanay, maxaa kugu dhacay?
Oo.
Shirkii xafladii baan afkiisaanu ka dhegeysanay.
Bes haddaba.
Maha wax beenbeena waxaan kaga sheekeynaya.
Alla haye.
Cabdi aadaanu hayo xaafadda lagu hayaa.
Ku soco haye.
Shaarkii baa la jiijiiday, lagu jeexjeexay. Markuu yidhi, "Waar maxay ku haysataan? Waar maxay ku haysataan?" Baastoorada lagula soo baxayaa oo lagu hansaab garaynayaa.
Haye.
Kaadhna waa lagula soo baxaya, lagu leeyahay waxaanu nahay sirdoonka waddanka.
Haye.
Intaasi markay dhacday, odaygu wuxuu, "War maxay ku haysataan?" Shaarkii baa lagu jiijiiday oo lagu gilgilaya, waa lagu bahdilaya.
Waa nin yaro dhalinyaraa.
Wax kalena ma aha, micnuhu ye maxaad ugu biirtay Waddani fahma.
Haye.
Waa xukun yani ayna noociisa aan garanaynin ile Waddani waa xor, dadkuna waa xor, waana dee xusbi qaran oo waddanka ka jira. Kulmiye ka ku biirayaan waad ogeydeeno hotel Guuleed beri dhaweeto reer Samatar raaska Muuse kusoo biiraya, waa tii loo soo diray rasaasta bowda ku hayeen. Laakiin dee bahala nimanahoo waxaan ku idhi aan rasaas ka baqayno, waxba ka baqayno kale oo hoolka jooga intay u baxeen, waxaan ku idhi meeshii ka eryaday way kabaha ka carareen, kabaha baastooladu way shaqayn weyda xitaa.
Nayaas kaasyo inankan ma faleebaad siisa haya kina inankan awowgaya.
Haya.
Hoosta fadhiya.
Inoo dhamayso.
Marka waxa weeyaan nimankaas marka waa nimanka yar shuftada ah. Dadkan booliiska iyo waxa way ka xishoonayaan la yidhahdo ordo suldaankaa soo jiidjiida, lagumana odhan karo. Hoosaa la samaystay dee muddana waddanka way qasayeen, muddo dheerna waddanka way qasayeen, godobo badan bay galeen. Inamada qaar baa ka baxay oo reerahoodii kala baxeen, waa kuwii media inoo soo fadhiistay yidhi nacfiya shacabka Somalilandow. Inamadaa xitaa waa la diro, reerahoodii meelo kale ay u direen, magaalada kumay noolaan karaynin. Laba inan baa jira oo media inoo soo fadhiistay 2 sano ka hor oo inoo sheegay ilmaadeerayaal kooxdaasaanu ahayn. Wariyayaal badan baa waddanka uga yaacay. Ninka la yidhaahdo inankan ee dhulbahantaha la joogay ee Habar Jecle la yidhaahdo magaciisa Germany. Germany waa rag waddanka uga cararay. Intay ugu yimaadeen isagoo fadhiya Star Hotelka la yidhahdo fadhiya, gowda kaga saareen, kood walba burburiyeen. Dee dowladda wax ku qabanaysa anaana jirin. Waa dadku waddanka uga cararay isaga iyo dee isagoo keligii maaha, rag fara badan way kuusoo hanjabayaan hadday telefoonkaaga helaan. Rag badan baa ka cararay, Saki baa ku jira oo ka cararay, wariyayaal badan baa waddanka ka baxay. Marka ilaah ku jira waa ragga looga yaacay waddanka markii Muuse qabsaday. Boolisma ku iman maayo, inamadaa yarar baa ku ugaarsanaya magaalada dhexdeedii.
Waa iska celiya marka.
Markay ku qaataanna aqalay leeyihin ay kiraysteen, aqaladaasaa lagu geenaya, lagu garaacaya.
Haadhe, maa la iska celiya, xabad lagu dhuftana calaaboodkiyaal.
Marka hore miyaa la ogyahay qofkii isagoo qof shacaba ile meeshii dowladdaa ka jirtee miyaad hubsidataa? Adoo iska soconayunbay luuq kuu gelayaan haddii aad Facebook wax ku qortay.
Markaasaan isubaynayo.
Dee markaad subaysa baad arkaysa nin Hargeysa dhexdeeda jooga oo ka sheekeynaya laha, waryaa maydinkahay sanamtiyo dalka usoo dagaalamay, war inankaygii baa seexan waayo, jiifi waayo oo nijaar ahaayo jaamacad ka soo baxay ayaa yidhi wadda Xirsi baan taageersanay. Waxaan kuri balaayaa lagu dhigay. Soo adigii arkayay qisooyinka dhan waraaqaha soo qaatay, booliis tagu meel walba tegey. Ninkii odayga ahaa ee dhakhtarka ahaa ee dhakhtarkii dhaawaca laami leexo ku dhihi jiray uu inankii u dhalay, maxaa idinku dhacay? Meesha waa lagu dhintee.
Waay, waa lagu dhintay bilaayo.
Inankiisi miyaan qori u iibinin? Maalintii bay ka fuqeen. Haye, uu yidhi toddoba dil. Mar haddii boolis wax ka qaban waayey, haddii Somaliland oo dhan loo sheegay, miidiya kasta usoo fadhiistay, inta duruufood inankiisu soo maray sheegay, indhaha inta laga hela la garaaco, la yidhi waryaa mar dambe haddaad taageerto adiga lee waaye ha.
Ya.
Yarkaa dee qoriga aabihii markii dambe u iibiyey, sabeenuu soo iibiyey, qoriga u iibiyey. Haye, shan qadhig buu yidhi. Maalintii bay baxsadeen, ka baxsadeen eriyada way ka baqdaan oo dhowr qof ay wax ku sameeyeen iyo dad magaranaysaa kale oo iyaguna markii dambe hub soo qaatay. Markay ogaadaan way kaa baxsanayeen, laakiin xaafadda ay baaba'sadeen waa dhinaca
Dhinacee?
Galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar meesha la yidhahdo, weliba ha ugu darnaatee.
Oo deedna?
Suuqa dumar maray jiiteen oo waxba laga qaban waayo. Saaxiib iga qabtaay, war meelaan muslin ahaynay, war nin waliba gurigiisa ku dhumanay oo baqana.
Aw.
Waxbay cabsan yihiin oo maaha markay fiidkii bay liqayaan, dabadeetana wax alla wixii ka soo baxay shaar suuqa.
Waliba kitaabka waanu soo cabi lahaa wadaaba ay cabeen.
Waxa kuu hayaa meesha lagu idhaahdo ma iman maayaan meelaha lagu degaye, meesha jaadka iyadoo nin la eryanayo oo dadkii saa u kala yaacayaan, xaajiyadiina Muuse ku eryanayo ayaa dhacday. Waan hayaa kiliibkeedii, dee magaalo dhan ba ogeed berigaa daawata tan hadlaysa. Nin guri ku tiirsaday oo maxay hetay dhisme dhisaya oo guri kasoo horjeeda dhisaya, guri ay kireysteen aanu ogeyn sidaa ugu tiirsaday. Beriga masalahaba ka yaaceen ayay ahayde, masalaha guri ah miyaanad garanaynoo inta il say ugu wadeen bowda ka saareen boolice stationka tegey oo markii dambe ku qasbeen waxaa tadaa mayd ina Muse muu ku jirin markii lay dilayay oo rafeeto soo qaatay oo intuu tegay isagoo booliiska ka ashtakay inuu kaga daba tegey.
Anu waan idinka baxayaa dumarow, dumarow, waan idin salaamayaan, waan seexanaya, waan idinka baxayaa. Habeen wanaagsan, berri ha inoo ahaatay insha Allah. Asalaamu calaykum, kulli waan idin wada salaamay. Haye naadir.
Haye.
Marka hore kuusoo sheegayaanoo ay kula ballamayaan, dee nin waliba hub waa soo qaadan lahaa, laakiin cidi kuusoo sheegi mayso. Qofka markay bahdilayaan aysan gelayaan waa mar uu qofkii meel shaaraca laga eeganaya, waa meel luuqa gurigaaga adoo kusii socda caraabayaa lagu gelaya luuqa haddaad Facebookyada wax ku qorto oo magacaaga lasoo gudbiyo. Dee deedna qof 10 ninoo baastolosisto ku qafaashay sidaas kaga qaban karaysaa. Hadhowna indhaha lagaa xidhaya, marka gaariga lagugu tuuro indhaha lagaa xidhaya labada indhood, iyaguna afkay duuban yihiin see wey.
Mar walba reeri baa noqon.
Dee magaalo dhimi ma qori.
Wala mar walba reeri baa noqon.
Waa ugaarsi maafiya oo noociisu inagu cusub yahay. Intaa toddobadaa sano ninkaasi fadhiyeyna way jirtay. Heer waxaa la gaadhay odayaalba u tegay Muuse, inankaaga qabse baa lagu yidhi, Allahaagu hadduu elayadu ummadda Nebi Maxamed ku jirto waxaa buu taagay, waa laga gardarayey dadkaas wanaagsan, inankayga waa laga gardarayey.
Oo siduu ku ogaaday inankiisa in laga gardarayay, inankiisoo kan qoriga dheer sitee dadka la dhacayo?
Waxaa la yidhi carruurtiisa Ilaahay iraadadiisa eedo berigii hore ninka weyn ahaa for long time baan odaygana waxba dhalin. Dabadeetana beri baa dhakhtar Faransiis oo Jabuuti la geeyey, markaasaa la yaro daweeyey. Berigaasu dhalmada horta bilaabay oo leyd buu bilaabay, aan ku warrame eh.
Carruurta ku dhalay.
Been baad moodaysaa.
Haye.
Waxaan kaaga sheegay waa true history. Waxna waa kaftaba oo qofkaad ku maagaysa, waxna waa qofka kuma maagaysid.
Horta ka yare Axmed isaga uma ekeniyo mala qof kalaa dhalay.
Balaayadiisa mooye, laakiin waxaa ku ogahay eedo carruurtu maaha carruur waaweyn, dad waaweyn maaha.
Haye.
Isaguna waa 90 jir, maxaa kugu dhacay?
Ana horta ka yare ka dheere la joogay markii buurani way dhici kartaa inuu isagu dhalay, laakiin ka yare dadka dhibaya nafta u keenaya.
Inagu garan mayne yeelkadiise. Adigu wuxuu yidhi, waxaa la yidhi ilmihiisa Halkay dhibaatadu ka jirtay maad garanaysaa eedo?
Odayga uma eka.
Ilmihiisa inuu inagu soo daayay wuxuu u arkaa haddii ay dunida qallibaan iyo haddii kale iyo wax kasta waa dadka carruurtooda hor caraara aan uba aqoonin inay wax sameeyeen ee magaranaysaa beed beed u haysta, dadka kalena u haysta daqiiqda.
Taasaa u daran. Haye.
Waxa la yidhi ma maqli jirtay heblaayo carruurteeda hor cararta islaamaha ma ka maqli jirtay?
Haa.
Matalan ilmahaagi baa dhib geystay, waa lagaa soo ashtakooday. Mar walba mar haddii ashtako lagugu yimi ilmahaaga horta marka dambe hala garnaqe waa inaad tada waad ka qabanaya waanu khaldan yahay.
Waa run.
Kadib wixii wax ka dhaceen baa la raacaya. Haddii isaga laga gardarnaana aynu kala qabsanno oo aynu kala edbino oo mid walba khaladkiisa loo sheegay noqonaysa masheekadu moogtay.
Waa run.
Mid walbana inuu ilmihiisa canaantay dee xaq u leeyahay.
Waa run.
Laakiin haddaad tirahdo ka waran ma ilmahayga weligiiba wax muu samayn, waa ina Nebi Khadar.
Dhaga may waa ina si doonaa baan odhanaya.
Ilaahayow iimaanka iga qaad. Odayaal baa u tegey markii 2 sane uu joogsaday meesha la quustay.
Haye.
Ayay malaa waxan ma ogaa.
Haye.
Ninkan wuxuu yidhi ciidamadaas ay dhidaabu haystaa wax yacni dee sharci unbu ku shaqeeya, laakiin ninkan nin dhib geysta ama cid gaara wuxuu geystaba maaha. Ilmahaygana waaba laga gardaray iyo dadkan eedaynaya way ka gardaran yihiin, waa la quustay markii la iska dhaafay warka.
Dhaga inaad edo.
Isaguna ku iman maaye, laabtaa laga toogana ku iman maayo. Waxa ku imanaya fadaraha uu kala wareejiyo xashadii bahasha u miisay, uu yidhi hebel soo qafaasha. Markaa maalmaha hore way ku ilaalinaya, waa lagu eegaya, gaari cad waxa la wataa caadiya, dharku dhar caadiyay wataan.
Maaha dad booliis oo laga baqayo oo dee calaamadii iyo sharcigii ku yaallo.
Waa haye.
Marka inamada laftooda wuu abuse garaynaya, way ka baqanayaan. Labaa ka baxsaday oo labaa reerahoodii kala baxeen markii arrintu xumaatay ee la ogaaday ee caad midihii iyo wax walba dee maalin walba kiisas yimaadeen.
Haye.
Dabadeetana reerahoodii baa kala baxay, miidihii ay soo fadhiisteen, way noo warrameen, waxay yidhahdeen ummaddu hana saamaxdo, ninkaasaanu anagu u shaqaynaynay, waananu ka baxnay imika arrintaa, waana ka soo khaladaad badanna waa samaynaynay, dhalinyaraanu ahayn, hana laga raalli ahaado. Labadaa inan dadkoodii way ka mastaafiriyeen waddanka.
Allah yaa.
Marka arrintani waa arrin muddo dheer socotay. Haddii booliiska lagu geeyo, dabagale lagu geeyo, isagoo lalayuu imanayaa, isa cagaadhuka intuu ku dhuftu kala soo baxayo qofkii meesha ama kasoo saaraya. Haddii qof isaga xaggiisa ka socda oo kooxdan doonayaa wax khalad inta laga tirsado, isagoo aan kooxdaa la socon lasoo xidho, way dhacda. True history weeye.
Wallaahi waa adduunyada, waa adduunye gadoon. Oo waxaan ku weydiiya markaa Muuse markuu yidhi caruurteeda waa laga gardaray, de waayo ayaa doo waan ka gardaranay markaan goordhoor waad iska abiso, waad
Ka yimaada hadhowto ha hadlin baa la yidhi. Dabeetana waa isagaa waxa ku yidhi baa la yidhi ragga amaruna adigu waryaa meel ha tegin oo ma tago meelaha, isagu ma hor socdo, nimankan la soo dirayo ma hor socdo, aqala gaara ku maamulaa. Midda labaad, ciddu aad ugu waxyeeleeyaa waa xaafadoodu, aad u waxyeeleey, aad iyo aad kiisas fara badan fara badan oo taytariya cadad lahayn baa ka dhacay.
Haye.
Ilaa suldaanka raggii tacadiga ku sameynayay bay ahaayeen.
Haye.
Hadduu boolis ku imanayo intuu ku qaaday station la garanaya
Waa reerkoogu soo kuwa le garya gardaro Muuse waa ku raacsanay, reerkoodu mawaala yihiin.
Dadkani ma wada aha, waa dadka ku mamay dowladda ee afar mushaharlayaasha, shan mushaharlayaasha aan cidna xisaabin oo meeshan mashaariic iyo balaayo ka qaata, kuwaasaa aad u mamay. Dadku waa kuwa dee le xor baanu nahay annagu, Muusena uma ololeynayno, dowladdana xitaa Cabdilla Sacad waad arkaysa, xitaa dowladda annagu matalaad kuma lihin bay yidhahdeen.
Waa run.
Marka way jiraan boqolaal dad oo saas oo deed ka fara baxsaday imika waad aragto, dee dad badanoo reerahaasi way soo galaan xusbiyada, waanay taageeraan, xafiisyana way ka samaysteen xaafadahooda. Laakiin meesha aan loo gelaynin waa Jigjiga Yar, meesha la yidhahdo Qurunsade. Dhalinyarada fiidkay kala eryanayaan kayasanifaan ama maalin Facebook wax kusoo qoray.
Walle.
Xaafadu xitaa way kala yihiin.
Oo markaa miyaanay ahayn dhigaa war inlantan oo kale oo waxaan ku weydiiyo inaa edo dadku miyaanay see wax uga qaadanayaan laakiin.
Ayga dhibaatada haysataa Muuse waxa la waxa weeyaan waa dadkaad moodeen carruurta indhaa ka dhaleen ee magaranaysaa ilmahayga waa ninka intuu tegay businesska ku lahaa, waryaana nin baa idinku soo kordhay qaabila ha nin maxaya suu yidhi Axmed hebel Muuse kaweyn magaciisa Maxamed Muuse ayaa businesska kusoo kordhay, waa inay qaabishaan. Haye.
Haddaan diidana?
Way ku qosleen un dee iyo yaab iyo makaagu masaas.
What do you mean? Businesska wuu ku soo biiray, maxay ka wadaan markaa businesska wuu kusoo biiray?
Kusoo dhaweeye bilyaneer, bilyaneer ma maqasheen? Waa bilyaneer nankaygu kusoo biir, idinku soo biira, idinkuba meeshan ka talin jirayoo rag hebel baa business, hebel baa businessaa maqasheen, nin kalaa noqday isaguna.
Dhagaa haye.
Waa markuu cusbaa weliba.
Jow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maanta kumaan arag be.
Waan joogayoo waan iska yaraa.
Maanta waad hawleysan.
Waan shaqshaqaynayay, shaqa dhay bay ahayd.
Ah, maasha Allah.
Imika waxaan
Markii uu ku yidhi markuu la hadlay Dahabshiil, wuxuu ku yidhi talow sheekada ma haysa, sheekada uu yidhi in Dahabshiil intuu telefoonka u diray uu ku yidhi miyaanu aaba kuu sheegin dee business baa dharkaagii baan hayo, sheerkaygii baan doonaya inuu saxeexane.
Haa, waan maqlay wallah.
Haye, markaa dee Dahabshiil miyaanu xanaaqin aanu ku odhanin laga hor dhaqaaqa iyada anigaa ka wasa businesska nalama liide?
1001 jeer baa lagu yidhi adeer, waddo khaldan baad ku socotaa. Ma nin waalan baa ku dhalay? Nin qof waalan dhalay baa kaa joogsanaya oo aan waayo arag ahayn oo 90-gii dhashay miyuu kaa joogsanaya oo ku dhashay xoolo uu boobay aabihii ku dhex dhashay miyuu kaa joogsanaya? Kaama joogsanaya.
Roodaay, maalin baa qolka waxaan joognay Cismaan anoo doonay inaan ka hadlo maalintaa.
Dad iga horreeyuu siiyey. Marka waxaan doonayay gabadhaanba u jawaabaanba ii baneeya baan lahayo. Markii dambena way tuureenoo sheekada habreer baaban dacwadeeda berigii u gaarsiiyey. Gabadh baa waxay tiri, oo sharkadda Telesom soo qolaalehe walaalo waxa iskale miydaan ogeyn hee qolaa iskale qolooyinkan reer Hargeysa qolo kamid a ma garat sana kun dhir walaa qola ma yeelatee.
Iyagoo qolada
Cidale waa la ogyahay, sheer baan ku leeyahay, sheer baan ku leeyahay.
Aragsanay.
Say tiri may Muusa iibsaday bay tiri, Muusa iibsaday.
May maqal way hadraysa taasi. Anigu kuwa iyagoo ku sheegaya baa maqlay. Waxaan maqlay iyagoo le Hawiyaa lacagta le, Hawiye iyagu ma laha.
Inaa lilah, Allah u naxariistee Maxamed Xasan iyo waxaba lagu xasuustaa iyo ina Maxamediid dadkii Maxamed Xasan haa iyo ina Maxamediid dadkii dee Telesom garanaya ma garanaysaa dadkii aasaaska lahaa iyo nin kaloo isagana magac lahaa.
iyo Ninkii reer Sugule dhintay ee
Ninkii reer Sugulle, saddexdii ninee meesha ugu cadcadaaye sheerka ugu faraha badan lahaa saddexdaa nin bay ahaayeen.
Haye.
Anaaba telefoonkayga guriga kasoo geliyo. Maxamed Xasan baan anagu qaraaba ahayn, Rooda way garanaysaa. Marka bilaash baaba maalintii line lineka guriga Telesomtana loogu soo geliyo. Waxaan ku yidhi marka dadka qaar marka sheer laakiin waa la galaa qofkii helaya inkastoo wallaahi.
Qof walba wuxuu ku yidhi baa Muuse sheer haddaad isiin weydaana hooyadaa wasa waan kaa qaadaya businesska, ka shaqayn maayo businesska Somaliland.
Dee waa la wada leeyahay meesha ileen waa business Somaliland leedahay oo qofkii doonaya sheer uu gashan karaa. Dadkan iska daallehee samaystay, dadka samaystay waxay u samaysteen.
Habar yar, sheer lama gashan karo. Imika haddii aan doonayo inaad sheer la gasho, sheerka anigu baa ka raali noqon karaa. Haddii aanan doonayn kambanigayga inaad sheer ka yeelato ood sheer la gasho, lacag kasta haddaad siiso, you can say no, sorry.
Taasi way sahaale ee kaasay waxa
Haa, maya, choiceka waxa iskale dee dadkan mas-uuliyiinta iskale meesha.
Qofkay diidan.
Laakiin sheerka waa la galaa baan ku leeyahay oo dad badan oo ku jiraan garanaya.
Dahabshiil baa kaga jiray xoogay yaro way waan macno lahayn $10,000 marka waa la galaa.
Telesomtaa ka fiican weliba, Telesomta aad u fiican.
Bay haydo maray fureen bay haydo cayna calinaahi baa ii soo sheegay.
Alla berigii waan xasuustaa, berigii la xayeysiinayay.
Marka aan kuu warramay ee maxay haytoy kaasi waxa dhacday qola caanaha geela keeni jirtay ayuu Muuse yidhi waa ina caani ka baabi'iyey.
Sheer aan idila galo.
Idinkoo kuwa waaweyn baad ka sheekeynaysaa.
Raadaay.
Caanada wuxuu sameeyey hadda geel buu dhaqday. Geel aan ku warrame madaxtooye ma maqashay inuu yidhi halkan madaxtooyan ka samaynayo dadkii ka qaaday meel?
Waan maqlay.
Berigu cusbaa meel loo calaamadiyey uu yidhi madaxtooyadan waa tii hore Morgano waynu ka guuraynaa. Waa laynagu caayaa. Waa tii detan la yidhi haye.
Inaa lilah.
Waa kii balayn keenaye sees mariyey ee rag injineeraa isugu yeedhay qubuqa cabdambugu dambugu ma garanaysaa dee laysidii malaa waa ninkan waa nin wax qabanaya.
Haye.
Eeda wuxuu yidhi geel ii soo iibiya. Geel badan baa la soo iibiyey.
Haye.
Meeshii buu ku xereeyey bal iyo caws iyo u dhigayo riig reeraha beeraha ku waraabsan jireen uu kasoo jiitay gebigoodiiba 10 tuun buu gashada.
Oh.
Haye, hoog weyn.
Reeriyo qaylinayo beeriha qalalay deegaanka.
Haye.
Waa ku adigu xoolihii reeri waa qayliyeen dee xili loo qabo waayo way iska aamuseen beeristii bay ku qalaleen. War baa ku haya caani baa laga soo lisay caani.
Haye.
Caani buu yidhi waa inaan noqdaa ninka caanaha waddankan ba isaga u kontaraagan yihiin u xidhan yihiin.
Ya.
Magaaladan caanaheedu anay xidhan yihiin buu yidhi.
Kow.
Dabadeeto waxaa la yidhi qaar u shaqeeya ku yidhi mushaharkiina siiya. Wuxuu yidhi waa ina geel ayaamihii hore geel waana isku duba dhicin kolba hala la keenaya, hala irmaan la keenaya, hala guran la keenaya, meesha aana isku duba dhicin ayay ku yidhahdeen mushaharkiina sii kuwa geela habaynaya u shaqeeya.
Haye.
Wuxuu yidhi anu lacag ma hayee, geelinba waxaan usoo iibiyena lacag ka soo saartaa.
Ya.
Geelaan usoo iibiyey inaan lacag ka soo saartaa.
Geela miyay shaqeeyaan?
Dabeetana adigu geelii qaar baa dhalay, wuu isku duba dhacay, caani buu soo iibgeeyey qola caano leeyahoo meel dukaan yaroo caanahaba u gaara haysato, caanaha meel hebla laga keena u yimaadaan, caanaha kale u yimaadaan oo dee caano leeya ma garanaysa, caano dukaana de maa caanadii banaanka fadhiday maaha dukaan.
Jirkaano waaweyn yaalaanoo dee meesha heerku watarka caanaha laga qaataa ayaa loo yimi. Waxaa lagu yidhi caanahaygan baa iibsanaysaa, waa joojinaysaan caanaha kale ee meelaha kale ka qaadanaysaa, kuwana iib geynaysaa.
Dhagax.
Weliba barayska aan idiin gooya ku iibinaysaan, Ilaahay baa iigu
Eedda, waan idin salaamay hablaha iyagii.
Lagu shubay caanihiisa
Waan kaa qaaday walaal Saado.
Soo dhawaada. Haye.
Aniga anigu boqolaalkiisa uu leeyahay baan hayaa, wax guri magaalada waa isla taqaana, ma waxaan wax been kaga sheegayo, caano gaar uu leeyahay.
Waxaan idinka warramaya caawa, ma taqaanaan Buuggii xusbiga Kulmiye uu soo bandhigay ee waxqabadkiisa 5ta sane soo socota.
Waa ku soco.
Ii wad sheekada, maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran, waxaan ku idhi bari inuu ka dhisayo meelo dadka soo dhaawacma lagu dhayo oo dhakhaatiira oo lagu kaydiyo dhiigga.
Kii bari baa ba'ay. Haye.
Xeldhig buu ka dhigayaa.
Haa, wuxuu yidhi waxaan idinka dhigay cusbitaallaan ka dhisayaa, halkaa ciidankaa laga difaacayaa. Bari waxaan ka dhigayaa goobaha difaaca qaranka Somaliland, cusbitaaladii waaweyna waxaan ka dhisayaa dadka soo dhintiya, dadka soo dhaawacma lagu dhayayey iyo jajabka, meesha dhiigga kaydka la dhigo halkaasaan ka dhisayaa. Maxaan ku dhahay laba dhakhtaroo waaweyn. Waxaan ku dhahday Gabiley waxaan ka dhisayaa beero, waxaan ka dhisayaa jaamacado waxbarasho, waxaan ka dhigayaa, maxaan ku dhahdaye, greenkii griigyada. Hadda been maaha wallaahi.
Wuxuu yidhi aniga
Waan ognay wuu sameeyey.
Ku hayaan idiin sheegay, wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye, dhegeysta, xisbiga Kulmiye buu yidhi, listen, listen guys, dhegeysta, wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye isaga oo ka duulaya difaaca qaranka wuxuu deegaanada Qorilugud, Oog, Ancaynaba ka hirgelinaya cusbitaalkii kaydka dhiigga ee ugu weynaa dalka iyo rugaha caafimaadka oo gargaar Oo gargaar lagu fidinayo ciidamada qaranka.
Dhiigba naguma jiro.
Okay, qaybta labaad buu gaadina bejka kale waxaa ku jira xisbiga Kulmiye wuxuu dhiiri gelinayaa beeraha iyo beeralayda, waxaanu 85, 87% kor u qaadaya, kor u qaadi doonaa wax soo saarka dalaga ee gobolka Gabiley iyo deegaanka beereed iyo deegaan beereedka Arabsiyo iyo Allay Baday. Al nebiga Carbeed ku socda oo kaas haddaba intaasaa ku qoran.
Dhiigna naguma jiro.
Habaryar, halkaa ma isleedihiin?
Allahu akbar.
Socono dagaalna kama jiro waddankayagii, waa nabadaynay. Marka cidan ula dagaalamayo mala, waa isagaa garan doona, isagaa ka sheekayn doona 60 cisho kadib waynu ogaan doonaa cidan uu u dirayo dagaalka.
Labada barnaamij mid waxaa lagu yidhi lacag waxaan gelinayaa wax soo saarka beeralayda dalaga Gabiiley iyo maxaa lahda galbeedka Somaliland sida Arabsiyo iyo maxaa lahda in meelaha caynkaasoo kale ah. Xagga kalena waxaan Qorilugud iyo Oog iyo meesha la yidhahdo labana waxaan ka dhigi doonaa Barada dhiigga iyo dhagarta.
Xeradhiig.
Ee runta kuu sheegaa?
Haa.
Cidan dhiig ka sheegay horta dhiig kuma jiro.
Allahu akbar.
Horta dhiigna naguma jiro. Dheefina Midda labaad, inuu waala yahay, anigu waxaan isleeyahay dad innaga inala shaqaynaya oo isaga ridaya ayaa ninka wax usoo qorqora oo maalina yidhahda
Ninkani waa fariida, iska daaya.
Waa runteeda wallaah.
Wallaahi oo bilcaawa dhan waa lagu qoslay, waa lagu qoslay, waa lagu qoslay.
Horumar baan u samaynaya, nolol baan u samaynaya, dadkay dalkay dib uga dhaceen, waxaasuu dhuri lahaa moogtay. Hadduu qof dhaxa yahay, baahida meesha taaluu ka hadli lahaa, laakiin
Dee maya, garashadiisu hadlaya, garashadiisa ninkani.
Ma hadlayo, rag baa buuggan qoray, maqla, rag baa waxaan khidadan soo dejiya, isagu waxaan shaqo kuma le, waa la qoray, waa loo keenaya, waxa laleeyahay waxaasay u baahan yihiin, haya buu iska odhanaya.
Dhiig bay u baahan yihiin iyo dhagar baa la odhanaya.
Raggaasina waa ragga halkaad waxaad kusii fadhihi kartaaba laleeyahay dhiig shubka iyo waxaa markaad ka sheekayso, laakiin wuxuu isweydiinin ila waa nin waalanoo dad ka rawaadsanaya la taliya ninka. Haddaan runta idiin sheego, waxaanu qorqoraa.
Haye.
Waxay meel kaga dhacaan mooyaane cimrigood lama arag waxay ku hagaajinayaan. Anigu waxaan anigu ana cabaa la joogaba adki Ilaahay.
Oo dumarka waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Adeeg waa lagaa qaaday walaal, soo dhow. Waan ka baxayaaye eedo, midun baan caawa idinkaga tegaya. Anigu waxaan idiin ogahay inaanu dhiigna ku jirin, dheefina ku jirin, wax laga raadiyaana ku jirin, oo uu halkaa ku khaldamay, khaladkii ugu weynaana uu ka galay. Haddaba dadkaasi waa dad dagaalka iyo waxaaba imika waa laga xanaaqaaba dhulka eedo, gurmadna dee waa
Wareede, war qoladii Habar Jecla caawa meeday? Alla hoognay oo ba'nay. Dee qoladii Habar Jeclaha loo yeedha caawa, wallahi sanu si maahe. Iyo qoladii Habar Yoonis baafin, Habar Yoonis bari baafin, qoladii Habar Jecla Baafin.
Baafin. Baafin, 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 Burco, Tog Dheer, Tog Dheer, Ceerigaabo baafin, baafin, Caynaba.
Ninkii geed iyo sheega warka u geeya.
Dhiigga shuba dhe, dhiigga sii shuba.
Waxaa
Waan joognaa, islaantu beenun bay nagu camirtay.
Sheergareeya, sheergareeya, Reer Ceerigaabo iyo sheergareeya, reer Qurulugud iyo reer Caynaba.
Deji, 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 naan deji, naan waxaa laga deji.
Codku xitaa bedelanaya maad arkin.
Sibishii hooyadaabaad codka u bedelanaysa. Caad iska dhig, abaa kuwasi maradaan kaala hadhayna waalaya ninku.
Kinsiqaaliyay, waan ku salaamay inaadeer G36 maajin, aad iyo aad baan idin wada salaamay.
Isku dhiig baxa Kadibna dhinta.
Daado dhammaan.
Aad baan ku salaamay.
Eedada kaasiyo, eedda kaasiyo, waan ku salaamay eedo.
Haa.
Eedda kaasiyo, waan ku salaamaya eedo.
Eedda, aad baan ku salaamay, soo dhawow.
Alla maxaa salaa la isla jiirayaa meeshan kalgacalkii
Kaasaan ka xaraabasta baryahana.
Way ila gaaraysaa warniyo. Dee islaamaha berigii hore waxaan odhan jiray, mataqaan inama arkayse iska dhaaf.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Marna weyto. Asalaamu calaykum.
Abreer macnaad baan ku salaamay
Siga salaan qaaliya inaadeer.
Calaykum salaam.
Inaad iska warrama.
Aad baan ku salaamay baab iyo
Allo abtiyo, abtiyo, aad baan ku salaamaynaa ina Ibraahim.
Aad iyo aad baan kaga qaadnay, aad iyo aad.
Iska warrama dhammaantiinna, iska warrama intaan adeerka
Aad baan abti ku salaamaynaa aad.
Halkanay ku jirtaaye, halkanay ku jirtaaye, sugaan ku warananiyow, halkanay ku jirtaaye. Seed u aragtaa buugga wax soo saarka xisbiga Kulmiye sanadada soo socda? Siday sheegayaan haddaanu soo baxna bay yidhaahdeen, xisbiga Kulmiye isagoo ka duulaya difaaca qaranka wuxuu deegaanada Qorilugud, Oog, Caynaba ka hirgelin doonaa cusbitaalkii kaydka dhiigga ee ugu weynaa dalka. Halka kale eg eg markuu caynkaa yidhi, wuxuu yidhi yoo kale oo haddana uu qoray buuggiisa waxaa ku qoran xisbiga Kulmiye wuxuu dhiirigelinayaa wuxuu dhiiri.